Idinkaga imaada TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Noofembar sanada 2019-ka. Ibraahim Aadam iyo anigoo ah Raxme Yuusuf ayaa saaka diyaar oo ah inay barnaamijka idiin tabiyaan. Qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbin doono subaxnimadana waxaa ka mid noqonaya:
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageeray mushaarka ay u kordhiyeen ciidanka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno.
Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa kamid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa dib ugu laabtay qaar kamid a meelihii ay horey u deganaayeen, maadaama maalmo ay ku noolaayeen goobo si ku meel gaar ah loogu dhisay, maadaama ay buux dhaafiyeen guryahoodii biyo.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha aynu jecelnahay waxaa ka mid ah madasha Imaqal oo dood ku saabsan haybsooca ka qaybgalka siyaasadda haweenka magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay, iyadoo markaasi qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwanna ay ka qayb galeen.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh hadba waxay nagu soo kordha xubnaheeni joogtada ahaa ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse intaa oo idil waxaa ka horeeya warka kooban, waxaana inoo akhrinaya saakay wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye. Axmed.
Waa hagaag daawadayaal, qodobada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxa uu uga qayb gelayaa shir caalamiya oo ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halka oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana uu madaxweynuhu ka qayb geli doonaa shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay markaas soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay, ka oo maanta ka furmaya si rasmiya magaaladaasi Nairobi. Shirkan uu hogaaminayo sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta dadka ee UNFPA ayaa lagu jaangoyn doonaa baa la yidhi qorshayaalka loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeega sanadlaha ah ee heer qaaradeed iyo heer caalami, kuwaasi oo ku aadan waxbarashada, caafimaadka iyo awoodsiinta haweenka. Dowladda Soomaaliya waxa ay shirkaasi la tegaysaa ajandayaal muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaalida oo ku aadan in la iska kaashado arrimaha bulshada iyo hadafyada horumarineed ee loo dhan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu markaasi la hadlay oo kulan la qaatay waxgaradka iyo bulshada qaybahooda kala duwan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maamulka iyo waxgaradka degmada Waajid waxa uu markaasi kala shiray sidii loo hagaajin lahaa adeegyada bulshada ee degmadaasi, islamarkaana loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka kooxaha argixisada ah ee Al-Shabaab ee markaa deegaano ka tirsan gobolka Bakool ku dhibaateynaya bulshada. Odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa ballan qaaday in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo doonaya markaasi inay jidadka ka xiraan degmadaasi Waajid, si ay ugu cadaadis waa si cadaadis ugu saaraan shacabka inay bixiyaan hanti baad ah. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ayaa gaaray gelinkii dambe ee shalay gobolka Bakool, waxaana markaasi uu halkaa u gaaray siduu ugu kuurgeli lahaa xaaladda nololeed iyo amni ee gobolka Bakool, si gaara degmada Waajid. Waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmadaasi. Dawdiil akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan xasaasi ah la qaadanaya madaxweynaha dhigiisa ah ee dalka Maraykanka Donald J Trump maalinta berito ee Arbaca. Kulanka labada mas-uul ayaa looga wada hadli doonaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo xiriirka siyaasadeed ee labada dal xilliyadii dambe kaa oo mugdi soo galay. Soo iibsashada Turkiga ee gantaalaha difaaca hawada ee S-400 ee Ruushka uu sameeyey, colaadda ka jirta dalka Suuriya iyo xiriirka labada dal ayay noqon doontaa baa laleeyahay ajandayaasha ugu waaweyn ee ugu horeeya ee labada madaxweyne ay isla soo qaadaan, sida lagu sheegay warar ka soo baxay mas-uuliyiintaasi xafiisyadooda. Turkiga ayaa bishii hore Weerar ku qaaday maleeshiyaadka Kurdiya, waa Kurdiyiinta ah ee YPG, oo markaa calaaqaad la lahaa Maraykanka, taasoo keentay in wafdi culus ay xukuumadda Washington u dirto xukuumadda Ankara si arrintaasi ay wadaxaajood uga yeeshaan. Daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida intaa ayuu iga idil yahay. Ardibinka ugu celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida daadiyaasha oo qaybihii kale noo sii ambaqaada.
Riyan Axmed Cali Kaahiye ayuu ahaa oo inoo soo koobayay warka kooban ee ugu horeeya barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Ibraahim ayaa saaka barnaamijka la tabinaya. Subax wanaagsan bal.
Wanaagsan oo wacan, Raxmo.
Saaka balka horan jawiga siduu ahaa, meelahaad soo martay, xaalad sidaa ahayd, waxaad dareemeysid?
Aad iyo aad.
Saaka xoogaa hurdo in lagaa soo kicin waa kaa muuqataa.
Raxmo, jawiga magaalada Muqdisho markaas waa mid iska qurxoon oo maxaa la yidhahdaa wanaagsan. Kole isku xaafadna waanu kasoo wada toosnay, inkastoo deris nahay. Marka jawiga xaafadda aan kasoo kacnay inay ahayd isku meel baanu soo marnay.
Dabcan waxaa ula jeedaa isku meelaa soo marnay.
May xaafad xitaa deris aan nahay, maxaa dhacay? Maxaa noo kala fogeynaysaa?
Waa tahay, bal ka waran maalmihii ugu dambeeyey dib u habeynta lagu sameynaya barnaamijyada iyo
Aad iyo aad. Waa markasta, Raxmoy, isbedelku waa wanaagsan yahay.
maadaama
Ani waxaan isleeyahay
Waxaa leeyahay Ibraahim 40 daqiiqo ka hor oo inta fadhiyey 2 saac iyo 20 daqiiqo.
Maya, sideedaba qofka markuu program ama wax uun sameynayo, uu rabo inuu bulshada wax wanaagsan gaarsiiyo, waqti oo markaasi isaga uu anfici karo, aanan micnaha degdeg gelinaynin, inuu markaa uu sameeyo, isaga ayayna u fiican tahay, bulshada uu la hadlayana markaas way u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Marka in adiga laftigaaga soo degdegto, waqti fiican aad timaado oo aan lagugu barin laftiga.
Weligaaga buu waqti fiican wada imaan jirnay, laakiin saaka xoogaa aada usoo dhaqsatay Ibraahim oo meesha fadhiya ugu sii imid. Marka sheekadaadii iyo inoo dambeynaysaa, qeybihii kale barnaamijka ayaan guda galaynaa oo 3 saac iyo 10 daqiiqo kusii socotaa, kahayaa cabaar niyeystay.
Aad iyo aad. Noo soo qabo. Dhinaca wararka.
Markaa soo qabano qodobka ugu horeeya daawadayaal, ciidamada xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay taageereen dowladda maadaama mushaar kordhin loo sameeyey ciidamada xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay qoondada ciidamada qalabka sida, waxa ayna sheegtay inay meel wanaagsan uu marayo dib habeynta lagu sameynayo ciidamada xoogga dalka. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ayaa u mahadceliyey dowladda, waxayna sheegeen in ay si daacad ah ugu adeegi doonaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, golaha wasiirada. Waxaan rabaa inaan farxadda ay nala wadaageen oo ah inay noo kordhiyeen mushaarkii aan ku faraxsannahay, ayagana aan uga mahad celinayno sida ay tabashadii aan qabnay ama mushaarkii nagu yaraay oo aan noogu kordhiyeen, waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo golaha sharci dejinta sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa inay noo ansixiyaan farxadda ayna siiyeen xukuumadda iyo golaha wasiirada, si aanu ayagana aan uga helno inay farxaddii ay nooga qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan dhammaan aan dowladda federaalka ee Soomaaliya aan uga mahad celiyo sida ay u garteen inay baahidii naheeday iyo mushaarkii nagu yaraay ay noo badiyaan. Waxaan mar labaad u mahad celiyaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada oo nala wadaagay inay noo ansixiyeen miisaaniyadda sanadkan in ay noo kordhiyeen mushaarkii.
Mushaarka waxaan u aragnaa inay xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiiradu inay mushaarka noola ansixiyo, noola kordhiyo, waa midaan ku fikirayna. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay mushaarka noo ansixiyaan. Wax badan ay nagu soo kordhinaysaa in cadowga la baacsado, nolosha hadda aan ku jirno mid ka fiican aan galno, wax badan ay soo kordhinaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo jooga in la garab istaago, naf iyo maal waxay dowladda ay nagu dhaantay ay nagu bixiso, taasaan ugu baaqi lahaa. Aad iyo aad ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu 100% waxaan ugu mahadcelinayaa mushaaraadka ay noo kordhiyeen. Mushaarka aniga shakhsiyan askari ahaan markaan ka hadlo, waxaan ku faraxsanahay shaqada aan lahay inaan laba jibaari karo haddii saaka lii kordhiyo.
Askarta mushaarka loo kordhiyey aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Wax badanay ka bedelaysaa baarlamaanka ilaa heer madaxweyne, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka. Waxaa ka codsanaa, waa horta waa ku mahadsan yihiin lacagtaas oo kordhintaas. Qolada baarlamaanka waxaan ka codsanaa wixii macnaha lasoo ansixiyey inay ay sii ansixiyaan. Wax badanay ka bedelaysaa cadowga. Waa la dagaalami jirnay annagoo aan xaquuq lahayn, haddana wax yaroo gunnaahoo $100 aan qaadan jirnay, haddii 100 kale lagu sii kordhiyey ay 200 lacagtii ay gaartay. Aad iyo aad buurahaan gelaynaa, cadowga buurahaan ka saaraynaa, meel walbay galaan ugu dabagelaynaa insha Allah. Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan muraalku uu sii dhismaayo, ku daba istaagno cadowgaas. Anagoo baahan aan la dagaalami jirnay, buurahaan ka saari jirnay, meel walbay galaan aan la geli jirnay. Haddana aad iyo aad waxaan dadweynaha u sheegaa, ama shacabka ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato, waxaan u sheegaa ina meel walbay galaan uga dabagelayn oon la dagaalamayn inta maaragtay oo dhaliirtaas ay waxay ka dambeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Baarlamaanka waxaan ka codsanaa lacagtaas oo miisaaniyadda loo soo kordhiyey, waxaan ka codsanaa inay loo ansixiyaan.
Askaraan nahnay, $100 aan qaadana, xaasas aan leenahay, annagu dhexdayna macnaha isheeg wax kastana iska qabsan karaan. Lacag $100 maanta waa taqaanaa waxay macnaha isheeg ay ku filan tahay ma lahan. Marka waxaan codsi macnaha u dirayaa golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, lacagtaas inay noo meelmariyaan. Hadda waxaan joognaa furantii ciidanka difaaca aan joogaa. Waxaan ugu mahad celinayaa golaha wasiirada iyo macnaha madaxweynaha iyo wasiir wasaaraha ansixinta ay macnaha isheeg lacagtaas noo ansixiyaan. Codsiga kalena waxaan u diraynaa baarlamaanka inay lacagtaas ayaguna macnaha shay qalinka noogu duugaan oo si emergency lacagtaas xuquuqda inaan dalkayna ugu qaadan oon ku helna aan awalba macnaha isheeg xuquuqlaan aan shaqayn jirnay, lacagtaas anugu ayna muraalgelinaysaa inay wax naga daba dhiganin.
Ciidanka miisaaniyadda loo kordhiy aad ayay u fiican tahay, waxayna ku soo ziyaaday xilli laga ilaaliyo in ciidanka musuq maasuq laga helo. Askariga maanta lacagtiisa markay usoo dhacayso, isagoo telefoonkiisa ayay ugu soo dhici, gurigiisa isagoo jooga ayay usoo dhici. Taa iyada naftigeeda ayaa ahayd inta la kordhin ka hor ayay xukuumadda ka fikirtay, waxayna samaysay markii koowaad inay mataqaanaa ciidanka habayso ay nidaamiso. Aad ayaan uga mahad celinayaa xukuumaddii ra-iisul wasaaraha.
Waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin uga soo jeediyo xukuumaddeenna sharafta leh, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa, runtii golaha wasiirada oo ansixiyey miisaaniyadda ciidamada booliiska iyo militariga. Runtii ka booliis ahaan annaga waxaan ugu faraxsannahay runtii si aan caadi ahayn. Sababta waxay tahay askari booliis ah markii tusaale aan siiyo, hal askari booliis ah oo laga yaabo inuu qabo saddexaas, laga yaabo inuu saddex guri oo ijaara ku jiro, lacagta uu qaatana $130 ay tahay, $30 gram tahay, waad dareemi kartaa culaysa ka imaan kara. Marka runtii annagu waxay noo tahay farxad gooni ah oo runtii dee maalmahan aad ayay runtii moraalkeena uga bedelaa kii hore. Waxaan leenahay golaha wasiiradu aad ay u mahadsan yihiin, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo noo gartay runtii in ciidamadu marxaladda ay ku jiraan in laga bedelo, runtii dee aad ayaan ugu mahad celinayaa garashadiisa iyo dadaalka uu ku wado ciidamada inuu dhiso. Runtii waxa waaye waxaan leeyahay waa Ilaahay garabkaaga ha galo, annaguna dee waxaan ku dhiman doonaa halganka qaranka inaan u taagnaan inta nafta ruuxa nagu jiro. Waxaan rabaa inaan baaq u diro golaha sharci dejinta oo runtii ah baarlamaankeenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo golaha guddoomiyaasha, golaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka guud, inay iyaguna ay ka qaataan doorkooda, maadaama ay xukuumaddu soo ansixisay, golaha baarlamaankuna inay ansixiyaan, maadaama ciidanku ay yihiin lafdhabarka qaranka Soomaaliyeed. Waayo qaran ma shaqey karo qaran aan ciidan lahayn, qaran ciidan aan lahayn ma shaqey karo. Ciidankuna hadday xoogaa dee ay jiraan oo muxuu ahaa wax ka ay kasi yihiin, waxay u baahan yihiin in la kaabo. Sida golaha wasiirada usoo garteen, waxaan ka codsaynaa iyaguna inay gartaan inay miisaaniyaddaas noo ansixiyaan oo runtii farxaddeenna ay iyaguna ay dhammaystiraan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo mahadcelin labaad dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somaaliya ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo golaha muxuu ahaa sharci dejinta. Intan waxaan rabaa inaan mahad celiyo maadaama ay noo garteen in.
Aan ka baxno xoogaha tabashada aan tabanaynay oo runtii mushaarka ay noo kordhiyeen.
Sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 27aad, guutada shanaad, taliyaha ururka 39aad anigoo ah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha wasiirada ee meel mariyey mishaarka ciidanka ee lacagta ay ugu dareen oo dhan $70, halkii awal ay ka qaadan jireen $100 iyo $130 halkay ka qaadan jireen, maadaama hadda ay ugu dareen $70 ee golaha wasiirada iyo u ansixiyeen ciidanka inay qaataan lacagtaasi. Aad ayaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u malaynayaa in aad loogu xanto inay ciidamada aad u jecel yihiin. Waxaan leeyahay waa waxaad dalkiina iyo dadkiina u qabateen, sida aad noogu dadaasheen ee ciidankaasi mishaarka ugu kordhiseenna waad ku mahadsan tihiin.
Waxay ku mahadsan yihiin ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, mishaar kordhinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu sameeyey. Waxaan ka codsanaa baarlamaanka inaan ansixiyaan. Howlahan shaqo waxay ku kordhinaysaa inaan shaqadii owl aan haynon aan iska wax u qabso aan ugu shaqaynayno dalka iyo dadka, haddana inaan sii kordhino, aan shaqada sii laba jibaarno, aan cadowga sidii u baxsan jirnay si ka daran u sii baxsano. Waxaan baaq u dirayaa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay garab istaagaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, inay ciidanka xoogga dalka ay garab istaagaan. Ayakaa dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay, inay mar walbaba ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsannahay mushaarka ay noo kordhisay dowladda Soomaaliya, waxaana ka codsanaynaa golaha baarlamaanka inay ansixiyaan mushaarka loo kordhiyey ciidanka xoogga, maadaama aan nahay ciidankii dalka iyo diinta u taagnaay una dhimanayay. Waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan. Waxaan ka codsanaynaa marka inay noo ansixiyaan, maadaama ciidankii dalka iyo diinta u dhimanayay aan nahay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa intii naga nool yahay inaan dalka iyo diinta aan difaacno, insha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay ciidanka mushaarka oo loo kordhiyey, waan ku faraxsanahay. Baarlamaanka waxaa ka codsaynaa inay ciidanka mushaarkiis ay noo ansixiyaan, annagana dalka iyo diinta waa u taagannahay 24-ka saac.
Waxaan ku faraxsannahay dowladda Soomaaliya mushaarka iyo ciidanka ay u kordhiyey, si aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Annaguna waxaan ka ballan qaadaynaa dalka iyo diinta iyo dadka inaan si fiican ugu shaqayno hadduu Ilaahay idmo. Awl horena waa u shaqayn jirnay. Baarlamaankana waxaan ka codsaynaa mushaarkaas macnaha naloo kordhiyey waa xuquuqda inay noo ansixiyaan. Annaguna mar kasta si aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana, si aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay mushaaraadka uu noo kordhiyey.
Waxaan ku faraxsanahay mushaaraadka loo kordhiyey, maadaama annagu ciidamadii dalka oo diinta iyo wadda iyo dadka u shaqaynaya aan nahay ayaan ku faraxsanahay. Waxaa waaye baarlamaanka Soomaaliyana waxaan ka rabnaa dowladda inay noo ansixiyaan mushaaraadka naloo kordhiyey, sida sharafta le dowladda Soomaaliya noogu kordhiyey inay noo ansixiyaan. Waa ku mahadsan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo dowladda uga mahadcelinayay dowladda federaalka Soomaaliya oo qoondo kordhin u sameysay ciidamada xoogga dalka, waxayna sheegeen ciidamada in ay si daacada ugu adeegayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haye Ibraahim.
Waa mahadsantahay Raxmoy. Magaalada Beledweyn waxaa la leeyahay bulshadii horey u degneed magaaladaasi dhowaan ka barakacay kadib markii fatahadda webiga Shabeelle saameyn ballaaran uu magaaladaasi ku yeeshay ayaa waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii kadib markii biyihii ay yaraadeen. Haddaba Ibraahim Maxamed Geedi, wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Beledweyn, ayaa iminka si toosa qadka telefoonka ugu jira. Bal Ibraahim, kusoo dhowo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa qoysaskan dib u laabashadooda iyo sida dareenkooda uu yahay.
Kadib markii muxuu ahaa fatahaadda webiga Shabeelle webigii hoos u dhacay oo dadkii muxuu ahaa biyihii xaafadaha kalena ay dib uga laabteen webiga, ayaa waxaa bilowday in dadkii ka baxay magaalada ay dib ugu soo laabtaan, gaar ahaan haba ugu badnaada dadkii degan duleedka magaalada deegaanka Aljaale ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, islamarkaasina ay dib u dhis ku sameeyaan goobihii ganacsiga iyo weliba guryihii ay deganaayeen, iyo weliba inay dib habeen ku sameeyaan, maadaama iyagu deegaanka Aljaale uu yahay meel kuleyl ah oo maalintii aan la joogi karin. In dadkii dib ugu soo laabteen wadadii isku xirtay deegaanka Aljaale iyo weliba muxuu ahaa magaaladana ay biyihii ay ka baxeen, hadda caadi ay tahay socodka gaadiidkii dadkaba. Waxaad arkaysaa dad aad u fara badan oo kusii qulqulaya gudaha magaalada.
Kuwaasoo muxuu ahay alaabahoodii iyo weliba xoolahoodii, agabkoodii, caruurtii markaasi gacmaha haysta oo qaarkood gaadiidkay saaran yihiin, kuwaasi oo galaya magaalada. Waxaana jira in dadku ay si aada rajo weyn ugu qabaan in fatahaadihii maadaama ay dhammaadeen inay dib ugu laabtaan guryahooda, isla markaasina dib u bilowdaan noloshoodii.
Bal ka waran gargaaryadii ugu dambeeyey lasoo gaarsinayay dadkaasi iyo sida markaa u gaaray iyo iyaga laftigoodii sida markaasi usoo dhaweeyeen arrintaasi, iyo ka maamul ahaan heerka xilligan ay marayso magaalada isbedelkeeda iyo biyaha in gebigeeda magaalada ay ka dhammaadeen oo si guud loo wada degi karo in kale.
Gargaaryada soo gaaraya waxaa la sheegay inay tahay gargaarkii ugu badnaa oo fatahaad dhacdo oo ay soo gaarto magaalada. Meelo kala duwan ayay gargaar ku yimaadeen, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada dalka ka jira iyo weliba in hay-adaha samafalku iyaguna markaasi gargaar soo gaarsiiyaan oo dadkaasina muxuu ahaa loogu qeybiyey duleedka magaalada iyo weliba halkii markaasi u barabaxeen haddii ay ahaan lahayd raashin iyo weliba lacago kaloo kaasha. Waxaa jira dawooyin loo sameeyo goobo caafimaad halkaas laga furi si muxuu ahaa dadkaasi iyagu dhammaantood loo gaarsiiyo waxay u baahnaayeen oo muxuu ahaa noloshoodii wax badan markaasi ugu bedelaan, maadaama arrintaas gargaarka weli oo socdaan. Haddana waxaa jiraan dadkii ay bilaabeen inay guryahooda dib ugu laabtaan, maadaama dadku ay deegaanka aad jaalle kuleelkiisa u adkeysan waayeen. Waxaana jooga guddiyo kala duwan oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iyaga kormeeraya muxuu ahaa sida dadka gaargaarka loo gaarsiinayo.
Ibrahim, Beledweyne sanadkiiba mar ayaa laga yaabaa inuu inta badan fatahadan oo kale ay ka dhacdo, badanaa way soo noqnoqotay arrintan. Dadka reer Beledweyne casharada ay ka barteen maxay noqon kartaa oo ay isku sheegayaan mar haddii arrintan markas ay soo laalaabatay, iyo sida dareenkooda uu yahay dib u laabashadooda maanta?
Sidaa sheegtaba, fatahaaduhu inkastoo muddooyinkii horeba dhowrkii sano ama 10kii sano mar la arki jiray, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxay noqotay mid sanad kasta ay fatahaad ku dhufata magaalada. Dadkuna waxay aada u hadalhayaan arrintaasi. Waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in muxuu ahaa in qorshihii magaalada biyaha loogu wareejin lahaa ay ka codsadeen, iyo weliba maamulka Hirshabelle, maadaama ay magaalada u baahan tahay biyo xireenno waaweyn iyo weliba kanaalo waaweyn oo webiga markaasi garab socda ama laga jeexo si biyaha webiga nafis u helaan oo aysan magaalada ugu shubin. Hadda waxaad moodaa in maamulka dhowr jeer uu ka digay in webiga qashinka lagu shubayo naftigeedu ay saameynta fatahaadu ay qayb ka tahay, maadaama qashinka magaalada lagu shubo webiga, webigiina oo aada u yaraaday oo markay biyo yimaadaan ba durbadiiba oo markaasi magaalada biyaha ku shubayo. Waxaana ay dadku dalbanayaan inay helaan muxuu ahaa gargaaryo marka laga hadlayo dhinaca muxuu ahaa fatahaad oo kale, in arrinta ay noqoto mid muxuu ahaa qorshe fog ee dowladda markaasi keento si dadka reer Beledweyne ee fatahaaduhu markaasi ay ugu reestaan.
Buuloburde fatahaad ayaa la leeyahay laftigeeda way ka dhacday, bal iyadana ugu dambeyntii siday wax yihiin noo faahfaahay Ibrahim haddaad la socoto.
Buulobarde waxay kamid tahay gobolka Hiiraan, iyadana fatahaadihii ku dhuftay magaalada ayaa sii maray. Webigii inkastoo biyihii soo yeeray, haddana Jalaqsi iyo Buulobarde ayaa saameyn ku yeeshay. Xaafado ayaa halkaasi iyagana saameyn ku yeeshay, maadaama dadkii deganaa xaafadahaasina ay ka baxeen oo ay degeen xaafadaha kale aysan weli biyuhu gaarin. Laakiin dadka deegaanadaasi waxa iyaguna dalbanayaan in gargaar la siiyo, maadaama iyaguna ay qeyb ka yihiin dadkii ka baxay guryahooda. Waxaana u badan yihiin dadkaasi halkaasi ka baxay dad danyar ah oo aan waxba haysanin. Buulobarde waxay kamid tahay magaalooyinka ugu waaweyn marka la eego gobolada dhexe ee Soomaaliya oo qadiimiga ah. Waxaana ka jira maamul markaasi isagu sheegay in dadka deegaanka iyo weliba looga baahan yahay iyo maamulka iyo weliba hay-adaha samafalkuba in dadkii barabaxayba iyagana caawiyaan inta muxuu ahay gargaaryada halkaasi kasoo gaarayaan.
Ibraahim Maxamed Gaadi aad buu umahadsan yahay, isagoo qadka telefoonka si toosa inooga waramayay kuna sugan magaalada Beledweyn, xarunta gobolka Hiiraan. Raxma, waxaa la leeyahay magaalada Beledweyn dib ayaa loogu soo wada noqonayaa, iyadoo aada ogeyd muuqaal laga soo duubay oo magaalada gebigeeda ay noqotay meel biyo ay harqiyeen. Maantana isbeddel ayaa jira laleeyahay, soo noqod baa jiro. Bal ka waran?
Dabcan dadkaasi maadaama oo ay biyaha magaalada guryaha ay u joogeen meel oo aniga joogayga oo kala ah.
Waxaa jiro dadki in guryahoodii, alaabtoodii iyo waxoodii dhan ay noqonayso inay biyaha ay qaadeen, maadaama biyaha ay yihiin wax oo soconayo oo ahayn wax taagan. Alaabtii dhan dadkaas waxaa laga yaabaa in ay weli gurmad ay u baahan yihiin, in alaabtoodii ay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dib u helaan ama la ka bulsho.
ama dabcan gurmadyaa jiro. Waan isleeyahay in dadkaasi loo gurmadi doono. Sidoo kale maadaama meesha ay biyo badan ay harqiyeen, cuduro badanaa ka dhalan karo.
Kolley cuduraa ka dhalan karo iyo
Cudurka oo hadda ugu fudud oo ka dhalan karo waxaa ka mid ah malaariyadoo kale.
malaria oo kale ama shuban biyoodka oo kale.
Sidoo kale waxaa ka dhalan karo cuduro badan, tiifogoo kale ka dhalan karo. Dabcan cuduro badana ka dhalan karo. Dabcan anigu dhakhtar mihi, laakiin dhakhaatiirta.
Laakiin dowladda federaalka aad bay waxay u wadaa dadaal ballaaran oo xitaa waxaa laleeyahay xarun caafimaad baa laga hirgeliyey oo guddigu ay sameeyeen iyo bulshada laftigooda meel kastoo Soomaali joogto gurmadkaas kaalin weyn ayay ka qaadanayaan.
Aad iyo aad gurmadyo badanaa jiro. Aad iyo aad. Gurmado badan ayaa jira. Waxaa ugu dambeysay Ohio oo 2 habeen ka hor kulan deeq lagu ururinayay ay sameynayeen oo marwada koowaad ee dalka iyo safiirka Qaramada Midoobay Soomaaliya ay qeyb ka ahaayeen. Dabcan waxaa jira dadaalo dheeraada oo loogu gurmanayo dadkaasi, meelihii ay ku noolaayeen qaarkii ku laabtayna loo iibin doono. Dabcan alaabtii guryahoodii ay ku deganaayeen caafimaad ay heli doonaan. Dabcan waxaan rajeynayaa in meelaha kale iyagana ay heli doonaan gargaaryo.
Iyo wax walba wanaagsanaadaan. Waa tahay, noo soo qabo marka qodobka xiga.
Waa tahay, waa mahadsantahay Ibraahim. Aan soo qabto qodobka xiga ee barnaamijkeena Madasha Imaqal oo ah dood ku saabsan haybsooca ka qaybgalka siyaasadda haweenka ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, waxaana ka qaybgalay qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir. Haybsooca iyo xadgudubka loo geysto haweenka ayaa xooga lagu saaray intii ay socotay dooda, waxaana dhalinyarada ay sheegeen in loo baahan yahay in loo midoobo sidii wax looga qaban lahaa haweenka la haybsooco dhanka siyaasadda.
Inayna maqli doonaan baan rajaynaya. Barnaamijkan horta wuxuu ku saabsan yahay iyo annagu waxaan qabanno waxaa moodaa inay si xiriir isula leeyihiin. Waxaan ka shaqaynaa dhinacyada dhaqanka, dee dhaqanku hadduu afkii yahay iyo haddii wixii la qabanayay iyo haddii hal abuurkii uu yahay. Dhaqanku marka waxaa soo hoosgelaysa barnaamijkan hadda takoorka ah oo runtii aada muhiim inoogu ah. Ma qaab samaysankeenna mise waa bulsho ahaan bay naga tahay? Waxaa moodaa caadiyan qofka Soomaaliga ahi inuu takoor ka samaysan yahay. Ninka bidaarta le maxaan dhahnaa? Bidaar soo maha? Aniga xitaa ciray igu yeedhay, intay afar xabo cira igu arkeen. Ninka cad caddaaway dhahaan. Marka kii quruxda badnaa waa lacaay, kii foosha xumaa waa lacaay, kii jiiskaa waa lacaay, kii aan waxba ahayn waa lacaay. Marka horta bulsho ahaan waxaan nahay bulsho takoor, yani waa inaan taa ogaanaa. Waxaa markaa intaa dheer, anigu ama xarun ahaan waxaa jira dadka dhagaha naafada ka ah oo ilaa 50 qof camal ah oo xarunta ah oo jaamac ku xidhan oo tababaro afka iyo dhaqanka ah loo sameeyo. Markay ku sheekeeyaan waxay ku odhanayaan masaajidkii meel kuma haysano, guryahan ku noolayn baa xitaa nalagu takoora oo cid nala sheekaysa. Marka yani xaruntu waxay noo tahay bay ku odhanayaan meel aan ku nafisno. Sheekooyinka marka aad maqasho iyo kuwo weli aan soo bixin oo aada u fara badan oo bulshadeenna ka dhex jira, horta waddada aan haynaa weli way dhowdahay, waddo dheer baa ina sugaysaa. Waxaan marka hadalkan uga dol leeyahay barnaamijyada looga hadlayo takoorka inaan barnaamij bil iyo maalin lagu qabto aysan noqone, laga dhigi karo wax intaa ka sii weyn oo lagu gaari karo dadka, oo la dhihi karo qofka bini aadamka ah wuxuu doona ha ahaado, meeshuu doona naafaha ka ahaado, wuxuu la soo bixi karaa wax uu qof kasti la soo bixi karo. Meelaha takoorka kow ka ah waxaa ka mid a qofkii waxaa la odhanayaa waan ku caawinayaa. Caawinta lafteeda takoora mararka qaarkood, waayo qofkan haddaad markii horeba u aragto inuu yahay qof waxaad qaban kartaba qaban kara, baahidiisa isagu abyan kara, xirfadiisa iyo wax soo saarkiisa isagu la imaan kara, qofka markii horeba haddaad halkaa u sargoyso oo qaab noocaasa aad u dhigto, takoorku meesha wuu ka baxaya. Marka waxaan dhihi lahaa Qabiilkaynu isku takooraa, waan ognahay. Waxaynu isku takooraa deegaanka, afkaynu xitaa isku takooraa, oo adigu lahjadaadu maanta haddii ay ka duwan tahay taxamar looga hadlo waa lagu takooraya. Waagii hore maxaa la dhihi jiray? Khaldaan baa yimi, soo saa maahayn? Reer Muqdisho inay dhaqankii jiro ma garanayo weli, laakiin waagii hore marka qofku meelaha ka yimaado waxaa la odhan jiray khaldaan. Kismaayo haddaad tagto waxaa lagu odhanayaa galti baa yimi. Okay. Waqooyi haddaad tagto waxaa lagu odhanayaa waxaa yimi gudho miya, wax saas. Yani waxay it means inagoo dhan ayaa saas ah. Maxaan marka bedeli karaa? Waxaa jira anigoo aan intaan xaruntan dhaqanka aan joogay oo bulshada aan ku dhex jiray aan ogaaday, horta hooyadu waa muhiim. Hooyadu waxaana kow inoo ah balqaabka hooyadu iyo aabbuhu ay ilmaha u ababinayaan inaan dib ugu noqono, oo ilmihii aan bari karo ilmo ka fayow inuu cid takooro. Gabadha iyo wiilkii baa hooyadii kala takooraysa, kii in yarle baa la kala takooraya. Hadhowna qofkii markuu koro bulshadii buu la dhex imaanayaa wixii, waayo hooyadii baa waxay ku lahayd nacas yahow. Marka isna inuu cid nacas ku dhaho waa waxba kuma aha, inuu cid liido waxba kuma aha. Horta meelahaan u baahanay inaan wax ka bedelo meelahaasa kow ka ah. Qodobka labaad waa waxbarashada, ama dugsi qur-aan ha ahaato. Markaan qur-aan idin leeyahay qur-aanka ha la bedelo ishiigu ma aha, laakiin waa macallinka dhigaya inaan u tarbiyeyn karo inuu noqdo macallin hanaan waxbarasho iyo gudbin iyo qaab caruurta da'deeda loola macaamili karo leh. Yani inagu weliganba isma weydiino macallimiintu door intee leeg bay ku leeyihiin barbaarinta, way isaga geynaayo qur-aanka inoogu bar, waanan ka dhaqaaqnaa. Marka taasna inaan dib ugu noqonno. Waxbarashada kale ee asaasiga ah inaan iyana dib ugu noqonno, oo dowladdii baa inala joogta oo hanaan arrimo bulsho ah oo ka fiican midka hadda aynu haysano aan heli karo. Markaasaan isleeyahay waxaan soo saari karaa dad u baahan, dad aynu u baahannahay. Dadkaynu u baahannahay waa maxay? Waa dad ay la weyn tahay waxaan la yidhaahdo qofnimadu, ka damqanaya inuu waxado, ka damqanaya inuu been sheego, ka damqanaya qof walaalkiisa oo la mida inuu takooro. Yacni waa meelahaasaan ka taaban lahaa. Aan dib ugu noqdo, anagu ka xarun ahaan wax yar baan rabaa intaan soo gebagabayn inaan xarunta idinka sheego. Barnaamijkii toddobaadka dhaqanka ayaan qabanaa ee Kenya oo hadda bishii Oktoobar noogu soo dhammaaday Nairobi. Tababar baan samaynaa af Soomaaliga ah. Ardaydu markay dugsiyada sare dhammeeyaan ayaan ugu talagalnaa inay agabka dhaqanka iyo wax ka bartaan. Dood cilmiyeedyaan leenahay oo kuwan oo kale ah oo dadku ay kaga hadlaan dhibaatooyinka ka dhex jira. Marka aad baad mahadsantihiin. Waraaq baa lai keenay, waa jeclaan lahaa xoogaa inaan sii hadlo oo wayna ku macnaa, laakiin Muumin waa idin salaamayaa. Laakiin waxaan idin dhahayaa ururadiinan meesha fadhiya shaqo dheer iyo jid dheer baa idin yaala. Fadlan meesha ka kaca, bulshadiinna inaa hagaajisaan, aakhirana khayrba jannaa ku helaysaan, adduunkana khayr baa ku helaysaan.
Horta marka hore waxaan mahad u celinaa Allah subxaana watacaala annagoo caafimaad qabna halkan isugu keenkeenay. Marka xigtana waxaan u mahad celinaa dadkii madashan quruxda badan soo qaban qaabiyey, kana soo shaqeeyey, waqti badanna soo geliyey. Intaa kadib hadal badan hadalka waxaa la yidhi waa la yidhaa waa la hadle, laakiin waxaa la yidhahdaa maxaa laga tegey oo aan oo adiga aad oraad aad tiraahdaa. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo laba qodob.
Waa hagaag, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markanna waxaan aadaynaa Dhuusamareebe. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee markaasi soo xulista xubnaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug yeelanayso. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa iminka si toosa qadka telefoonka ugu jira. Bal Maxamedow, soo dhawow barnaamijka Saaka iyo Dunida, kusoo dhawow. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa diyaargarowgan iyo sida uu socdo iyo magaalada laftigeedii, amnigeedii, bal guud ahaan ka waran.
Waa mahadsan tahay Faranso. Sidaa sheegtaba diyaar garow ayaa socda oo ah kii ugu dambeeyey oo lagu soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ah baarlamaankii labaad, haddana lagu soo xulayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Runtii saxiixayaashii Galmudug iyo waxgaradkii iyo ergooyinkii soo xuli lahaa ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Waxaa iyana howlahooda shaqo wata guddiga farsamada doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo toddobaadyadii lasoo dhaafay howlo aada u fara badan ka waday magaalada Dhuusamareeb oo ku aadan dadaalada iyo arrimahan soo xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug, si baarlamaan labaad Galmudug oo u yeesho, kadibna ay usoo doortaan hogaanadii kala duwanaa sida guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, kadibna doorashada madaxweynaha loogu sii gudbo. Arrimahaasina runtii si habsami leh ayay hadda uga soconayaan magaalada Dhuusamareeb. Marka la eego magaalada aad ayaa mashquulka looga dareemaya ku aadan arrimahan dadaalada soo xulista golaha wakiilada cusub ee labaad ee baarlamaanka Galmudug. Dhinaca kale amniga ood wax iga weydiisay, runtii amniga magaalada Dhuusamareeb aad ayuu u sugan yahay. Ciidamada qalabka sida ayaa runtii qaybahooda kala duwan ka howlgalaan, laamaha amniga howlahooda ayay gutaan ku aadan sugidda amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Run ahaantiina bulshadu aad ayay ula shaqeeyaan, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ayaa si gaar ah ugu xil saaran sugidda amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay in doorashooyinka ay ka dhacaan, islamarkaana ergooyinka la dejiyo. Marka run ahaantii si habsamila ayaa howlaha u diyaar garowga doorashooyinka Galmudug ay uga soconayaan magaalada Dhuusamareeb.
Bal ka waran odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada iyo guud ahaanba gobolka dareenkooda ku aadan soo xulistan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug uu yeelan doono iyo dhismaha laftigeeda ee maamulka cusub ee la sameyn doono, siday u arkaan inuu noqon doono mid markaa guud ahaan deegaanada maamulkaasi ka jiri doono haddii la sameeyo dowlad cusub ee markaa wax badan ka qabtaa?
Runtii waa mid bulshadu aada usoo dhaweeyeen, gaar ahaan waxgaradka iyo dadka u dhuundaloola howlahan ka soconaya Galmudug oo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii lixaad dabeeqadeedii markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dhuusamareeb uu yimid, howlahana uu dib u bilaabay, iyadoo ogsoon tahay in looga hormariyey shirkii dib u heshiisiinta, qarameyntii ciidamada iyo howlo aada u fara badan oo lasoo koobi karin oo dowladdu halkani ka qabatay. Bulshadu waa kuwo runtii aada iyo aada uga dhur sugaya waxyaabaha soo bixi doona, aadna rajo weyn uga qaba. Runaantiina waxa ay sheegeen bulshada deegaanada Galmudug, waxgaradkuba ha ugu badnaadeen siyaasiyiinta iyo dhalinyarada, in ay howlahani kaalintooda ka qaadan doonaan, iyaguna ay run ahaantii ay soo dhaweynayaan sida hadda wax ku socdana ay yihiin runtii wadadii loo baahnaa horena loogu ballamay in sidaasi wax lagu wado, inta dhimana waxa ay rajeeyeen in la dhamaystiri doono.
Waa hagaag, Maxamed Deeq aada buu umahadsan yahay. Magaalada Dhuusamareeb isagoo ku suganayo qaadka telefoonka inoogu waramayay Raxman Yaaya.
Waa mahadsantahay Ibraahim. Markana Muqdisho ayaan kusoo laabanayna, weliba gobolkii Banaadir. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay qabteen dadka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriye iyo hub ay haysteen, kuwa oo falal amni darro ah ay kaga geysanayeen gobolka Banaadir. Degmada Dayniile ayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay kasoo qabteen dadka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriye iyo hub lagu dhibaateyn jiray shacabka ku nool degmada Dayniile. Warbixintani waxaa inoo diyaariyay wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere ayaa kormeeray qeybo ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ciidanka amniga iyo maamulka degmada kusoo qabteen warshad soo saarta waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale burcad hubaysan oo dhac u geysanay dadka deegaanka. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu mahadceliyey maamulka degmada Daynile iyo sidoo kale ciidamada amniga ee ka hortagay falalka amniga lidii ku ah iyo sidoo kale warshadaha soo saarta waxyaabaha maanka dooriya ee halista ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Daynile oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalka ay fuliyeen maamulka degmada Daynile oo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid howlgal aan ku guuleysanay hamii hore oo aan ka qaqabanay meeshaan dad ku sameynayay waxaa loo yaqaano calaqa Iyadoo ay tahay howlgalkaasu mid ay iska kaashadeen ee maamulka degmada Dayniile iyo booliiska oo gacan xoog leh naga siiyey iskaashigaas. Sida aan u wada shaqayno ayaa caddaynaysa shaqada aan qabanno ku guulaysanay. Dadkii hawshan soo qabtay lagu qaqabtay waxaan geynay saldhigga, way cad yihiin. Agabkii iyo alaabtiina kolley iyo wixii dhammaa iyo warshadihiina wixii dhammaa way muuqdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamaha ammaanka ay taageerayaan howlgallada ceynkan oo kale ah oo looga hortagaya falalka liddi ku ah amniga caasimadda.
Waxaan kor tagnay warshadii iyo 5 fuusto oo ay ku jiraan calaq oo degmada Dayniile ee lagu sameynayay. Mahadnaq kadib waxaan rabaa in aan u sheego in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay ciribtirka maandooriyaasha, sababtoo ah wuxuu ku hayaa dhib aad u badan dhalinteenna Soomaaliyeed, kuwii dhiganayay dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare, heer jaamacadeed. Wuxuu cuuriyaaminayaa oo dhibaato ba'an ku hayaa dhalinteenna. Marka waxaa nagu waajiba inaan dhammaanteen si guud ee looga shaqeeyo amniga, sababtoo ah in la helo warshad ku taallo ee degmada Dayniile oo calaqa lagu sameeyo waxaa keenaya amni darrada. Haddii amniga laga shaqeeyo waxaa imaanayso kala dambeyn iyo maamul. Kuwa burcadda ah ee ka shaqeeya maandooriyahana uma helayaan fursad ay ku sameeyaan wixii aan maanta aragnay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa booliska ee gobolka Banaadir iyo maamulka Dayniile. Waxaa kaloo aan aragnay burcad oo soo xaday moobeelo gaaraya 38 mobayl oo runtii ayagana la soo qabtay qoryahoodii iyo hubkii ay ku dhacayeen. Runtii waa guul aad u weyn in lagu guulaysto laba fal oo lid ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadaalkiina sii laba jibaara.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayuu ahaa oo ka waramayay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo soo qabtay dadka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriye iyo hub ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyay ayaan soo gaarnay. Markana dhankeena siinada ayaan aadayna, waxaan soo qabanayaa kooxda Oncod mid ka mid ah kaalimahooda sugaaneed ee aadka u macaan. Daawasho wanaagsan.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, marnaba kama maarane.
Ismaqal.
Talo waa muhiim, mas'uul cilmi lay rabtaa.
Majaraha u qabtay rabtaa.
Mujtamac midahay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku dashay rabtaa. Ismaqal.
Talo waa muhiim, mas'uul cilmi lay rabtaa.
Majaraha u qabtay rabtaa.
Mujtamac midahay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku dashay rabtaa.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku melaysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mintidin wax meel gaaraya ma jirin.
Maya, midka waan ka maranaa.
Masiibada
Maanta taas mas-uul shacabka ahaa.
Mahuraanka naxay rabtaa.
Samciga hay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku tashay rabtaa. Masiibada
Maanta taas mas-uul shacabka ahaa.
Mahuraanka naxay rabtaa.
Samciga hay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku tashay rabtaa.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku meelaysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mintidin wax meel gaaraya ma jirin.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku meelaysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mintidin wax meel gaaraya ma jirin.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe mafacay baabashe.
Horeya, hobe, aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe samaa ku midooba oo.
Horeya, hobe, mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe mafacay baabashe.
Horeya, hobe, aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe samaa ku midooba oo.
Horeya, hobe, mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Mudnaan qaranimo u kaca.
Kaca.
Marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan.
Weli aan halkaasi kaga gudubno kaalmaha sugaaneedii aadka macaan ay ku luqeynayeen kooxda Oncod. Aan halkaasi kaga gudubno, waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena. Dabcan de waxaa ugu seefgaraysan wariyaashii iyo Xubnihii iyo maskaxda waxay ku ahaayeen.
Xubnihii saarnaa. Wax joogto ah.
Waryaheena Xabib buu maqayaa. Dabcan waxaa booskiisa buuxin doona laacibka weyn ee dhanka ciyaaraha oo looga haray. Dabcan hadda waa laacib cuslaadee. Bal Ibraahim, soo dhawow, bal dulmar ciyaarihii ugu dambeeyey, kulamadii la ciyaaray, kuwa la ciyaari doono, inta adiga ka warqabtid oo weliba adduunka iyo soo qabo hal iyo laba, bal adigoo soo koobay, waqtina ma hayne.
Waa mahadsan. Waa tahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Raxmoy. Horta xalay lama ciyaarin wax horyaala ama guud ahaanba ciyaaraha waxba ma aysan dhicin, laakiin waxaa la isku diyaarinayaa koobabka kala duwan ee dunida. Xulalka ayaa la ciyaari doona oo qaaradda Yurub ayaa waxaa intooda badan ciyaari doonaan xulalkoodii kulamada isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub, koobka isreebreebka koobka qaramada qaaradda Africa ayaa sidoo kale ka mid ah, laakiin Yurub ayaan ku hormaraynaaye. Waxaa 14-ka bishan November la ciyaari doonaa dhowr kulan oo qaaradda Yurub laga ciyaari doono. Waxaa ka mid ah Czech Republic iyo Kosovo ayaa is arki doona. Sidoo kale England ayaa waxay martigelin doontaa Xulka qaranka Montenegro lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa dhici doona ama koobka isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ay sarki doonaa xulka qaranka Portugal oo dalkiisa markaa ku marti qaadi doona xulka qaranka Lithuania lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doonaa xulka Serbia iyo Luxembourg wadanka la yiraahdo. Turkigana Iceland ayuu soo dhaweyn doonaa. Albania iyo weliba Andorra na waa ay wada ciyaari doonaan. Sidoo kale France ayaa waxay soo dhaweyn doontaa xulka qaranka ee Moldova lagu magacaabo. Sidoo kale, Raxmoy, waxaa dhici doona kulamo aada u xiiso badan oo koobka isreebreebka qaramada qaaradda Africa. Waxaa is arki doonaa Namibia iyo Chad ayaa kulmi doona. Sidoo kale Malawi iyo South Sudan ayaa is arki doona. Burkina Faso iyo weliba xulka qaranka Uganda ayaa wada ballansan. Angolana Gambia ayay soo dhaweyn doontaa. Sidoo kale Cameroonna Cape Verde wadan la yiraahdo ayay soo dhaweyn doontaa. Sidoo kale Senegal iyo Cong ayaa iyaguna isarki doona, Raxmed.
Wuu mahadsan yahay Ibraahim Aadam ayuu ahaa oo inoo soo koobaya cayaaraha adduunka, balse iminkiisna waxaa aadi doonaa wararkii ugu dambeeyay caalamkii, waxyaabaha ay qoreen wargeysyada. Waxaa soo koobaya Al-Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida.